Halkani waa buurta Al-Sheikh ee ay gacanta ku dhigeen ciidamada Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay. 40 kilomitir oo keliya ayay u jirtaa magaalada caasimadda ah ee Dimishiq. Waa buurta ugu dheer dalka Siiriya. Qofka gacanta ku haya buurtan wuxuu awood u leeyahay inuu la socdo dhaqdhaqaaqa saddex dal oo kala ah Siiriya, Lubnaan iyo Falastiin. Diyaarad kasta oo ka kacda garoommada Dimishiq waxaa lagala socon karaa radaarada ku xidhan buurtan, xitaa haddii ay tahay diyaarad dagaal, taasi oo ka dhigan in diyaaradaha dagaalka ee caasimadda Siiriya aysan jiri doonin xog u qarsoon. Buurtani waxay il muhiim ah u tahay biyaha cabbitaanka ku habboon ee laga cabbo mandiqadda. Webiga ugu muhiimsan dalka Jordan ee loo yaqaano webiga Jordanna wuxuu maraa buurtan. Qabsashadeedu waxay ahayd riyo siyaasiyiinta Israa'iil ay iska dhexli jireen ilaa maalintii gumaystahan dhidibada loo taagayna waxay soo qaadeen dagaallo dhowr ah oo ay ku damceen inay ku qabsadaan, wayna ku wada guuldarraysteen. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee ay leedahay buurta Al-Sheekh ee dhacda dalka Siiriya iyo sababta loogu tartamayo. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ciidanka Israa'iil ayaa la wareegay buurta loo yaqaan Jabal al-Sheekh saacado yar uun kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay burburka heshiiskii kala qaadista ciidamada ee u dhexeeyey Siiriya iyo gumaystaha Israa'iil, qabsoomayna sannadkii 1974-tii, isagoo amar ku bixiyey in ciidamada Israa'iil ay la wareegaan aagga hubka ka caagan ee u dhexeeya Siiriya iyo dhulka uu haysto gumaystuhu, cabbirkeeduna uu yahay 235 kilomitir oo isku weeran, kana howlgeli jireen ciidamada Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UNDOF. Buurta Sheikh oo sidoo kale loo yaqaano buurta Xarmoon waxay ku taallaa galbeedka Siiriya, meel u dhow xadka Lubnaan. Waa aag xuduud ah oo u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil. Aagan ayaa lagu heshiiyey kadib dagaalkii Oktoobar ee dhacay 1973-dii in loo aqoonsado aag hubka ka caagan oo u dhexeeya labada dhinac. Wixii xilligaas ka dambeeyey labada dhinacba ma jirin cid ku dhiirata inay jebiso heshiiskan, laakiin Israa'iil ayaa markii ay heshay fursaddii ugu horraysayba ka faa'iidaysatay, taasi oo ku tusinaysa ahmiyadda ay buurtani leedahay. Buurta Sheikh oo ah buurta ugu dheer Suuriya ayaa dherarkeeda lagu qiyaasaa 2814 mitir. Waxay ku taallaa xuduudda u dhexaysa Suuriya iyo Lubnaan, iyadoo qayb ka mid ahna ay ku fidsan tahay dhulka Falastiin ee uu gumaystuhu haysto. Buurtan waxaa lagu yaqaanaa dhulkeeda qallafsan iyo barafka daboola dusheeda sare xilliga jiilaalka, waxayna muhiim u tahay biyaha cabbitaanka ku habboon ee mandiqaddu ku tiirsan tahay, waxaana ugu muhiimsan ilaha ay udubdhexaadka u tahay webiga Jordan. Buurta Sheikh ayaa ka kooban silsilad buuro ah, waxayna ku fidsan yihiin masaafo dhan 45 kilomitir, iyadoo ah barta ugu sarraysa ee ku taalla xeebta bari ee badda Mediteraneanka. Buurtan ayaa ka bilaabata deegaanka Benyaas ee dhaca Koonfur galbeed Siiriya, iyadoo u sii fidsan ilaa waadiga loo yaqaano Alqarn iyo waadiga Alxareer ee dhaca waqooyi bari Siiriya. Waxaa dhinaca bari iyo koonfurba ka xiga waadiga loo yaqaano Alcajam, sidoo kale buuraha Goolaan iyo gobolka Alballaan, halka dhanka waqooyi iyo galbeedna ay ka xigaan waadiga Altaym ee Lubnaan. Qaybta Koonfur galbeed ee buurtanna waxayba horay gacanta ugu jirtay gumaystaha Israa'iil, iyadoo ka tirsan buuraha Golan. Marka la joogo buurta Al-Sheekh, waxaa laga arkaa magaalooyin muhiim ah oo ay ugu horayso Dimishiq oo ah caasimadda dalka. Sidoo kale deegaanada loo yaqaan Baadiyat Al-Shaam iyo beerta Xooraan ayaa iyagana si waadax ah looga arkaa marka la joogo fiinta sare ee buurtan. Sidoo kale waxaa laga arki karaa xadka waqooyi ee Jordan iyo Falastiin, gaar ahaan buuraha Al-Khaliil, gobolka Irbid iyo harada loo yaqaano Tabriya. Sidoo kale waxaa iyagana laga arkaa koonfurta Lubnaan iyo buuraha galbeed ee Lubnaan, taasi oo ku tusinaysa sida buurtan ay u tahay xasaasi, cidda gacanta ku haysana ay dalal badan korka uga waardiyeysanayso. Muhiimad istaraatiijiyadeed. Buurta Al-Sheekh waxay ku taallaa barta ugu istaraatiijisan ee ay dalalka mandiqadda oo dhan ku loolamaan, sababtoo ah goobta ay ku taallo ayaa u oggolaanaysa in qofka haysta Uu kor kala socdo dhaqdhaqaaqa saddex dal oo kala ah Siiriya, Lubnaan iyo Falastiin. Sidaynu soo sheegnayna, waa buurta ugu dheer Suuriya. Buurtan ayaa u jirta masaafo dhan 40 kilomitir oo keliya magaalada Dimishiq, taasi oo ka dhigaysa caasimadda Suuriya mid ay si sahlan u gaaraan gantaallada iyo hubka culus ee gumaystaha Israa'iil ee lagu rakibayo buurtan haddii ay gacanta ugu sii jirto. Sidoo kale, buurta Sheikh ayaa ah goob istaraatiiji ah oo laga kormeero dhulal muhiim ah oo Lubnaan ka tirsan, gaar ahaan waadiga Albiqaac oo Israa'iil ay u aragto saldhig muhiim u ah Xisbullah. Buurtan ayaa u oggolaanaysa Israa'iil inay si muuqata ula socoto goobaha ku xeeran, iyadoo adeegsanaysa qalabka casriga ah ee wax lagu basaaso iyo sidoo kaleba kaamirooyinka ilqabadka dheer si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada istaraatiijiga ah ee ka socda Dimishiq. Sidoo kale waxay kala socon karaan buurtan dhammaan dhaqdhaqaaqyada militari ee ay samaynayaan Siiriyaanku, iyagoo awood u yeelanaya inay ku rakibtaan madaafiicdooda riddada dheer, sidoo kalena ka hagaan diyaaradahooda dagaalka saldhigyada raadaarka iyo xarumaha kormeerka ee ku yaala dusha sare ee buurta Sheekh. Waxay awood u leeyihiin inay ogaadaan diyaaradaha ku socda joogga hoose marka ay ka duulaan garoomada Dimishiq. Bishii lixaad sannadkii 1967-dii, Israa'iil waxay qabsatay buuraha Golan oo ay ku jiraan qaybo ka mida dhulka hoose ee buurta Sheikh. Dagaalka kadib, Israa'iil waxay dhistay xarumo militari oo ay uga faa'iidaysanayso goobta istaraatiijiga ah ee buurta Sheikh si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka Suuriya.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ujeedka Israa'iil ee hadda. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay buurtan ay yihiin kuwo lagu ilaalinayo deganaanshiyaha deegaanada ay haystaan ee Golan iyo ka hortagga in xuduudaheeda ay soo galaan kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya Siiriya. Laakiin dhacdooyinka socda ayaa muujinaya in ujeeddooyinka Israa'iil ay ka durugsan yihiin difaacid oo keliya, yoolka gumaystuhuna uu yahay xoojinta saamayntooda mandiqadda Bariga Dhexe. Hogaamiyaha xisbiga loo yaqaan Israa'iil Baytuna, Avigdor Lieberman, ayaa bishii Oktoobar 2024-kii ku baaqay in la qaado weerar kadis ah oo lagu beegsanayo nidaamka Bashaar al Asad ee Suuriya, isagoo xilligaas ku dhiirigeliyey hoggaanka Israa'iil in la qabsado buurta Sheikh, ama sida ay u yaqaaniin buurta Xarmoon, si looga hortago duulaanno mustaqbalka ah, iyadoo la adeegsanayo mabda' ku dhisan dhiig joojin. Lieberman ayaa xilligaas yidhi hadal u dhignaa: "Nidaamka Suuriya waa in loo diraa fariin cad oo digniin ah haddii ay sii wadaan inay u oggolaadaan in dhulkooda loo adeegsado saldhigyo duulaan iyo xarumo lagu taageero cadowgeena. Si fudud ayaan uga qabsan doonnaa buurta Xarmoon ee Suuriya, mana ka bixi doonno ilaa amar dambe." Dadka falanqeeya arrimaha Siiriya ayaa aaminsan in yoolka Israa'iil uusan ahayn helidda awood ciidan oo dheeri ah oo keliya, balse sidoo kale hadafkoodu uu yahay yaraynta awoodda istaraatiijiyadeed ee uu yeelan karo hoggaanka cusub ee Suuriya iyo curyaaminta awooddiisa militari ee muhiimka ah. Waxaad dheehan kartaa in markii ciidamada lugta ee Israa'iil ay qabsanayeen buurtan, ay dhinaca kale diyaaradaha Israa'iil burburinayeen ku dhowaad 250 bartilmaameed, taasi oo ka dhigan in la burburiyey kaabayaashii ciidan ee Suuriya. Dhinaca kale, falanqeeyayaasha la socda dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Suuriya ayaa sheegay in burburinta qorshaysan ee hantida iyo awoodaha Suuriya ay ka dhigayso mustaqbalka dowladda Suuriya mid daciif ah, taasoo sii qotominaysa dhaawacyadii hore ee dalkan ka jiray. Waxay sidoo kale halis gelinaysaa mustaqbalka Suuriya, maadaama tallaabooyinka Israa'iil aysan ku koobnayn oo keliya burburinta kaabayaasha militari, balse ay muujinayaan ujeeddo cad oo lagu doonayo in dhul dheeraad ah looga qabsado Suuriya iyo in la abuuro waaqac cusub oo u adeegaya danaha gumaystaha Israa'iil. Damaca gumaystaha Israa'iil ee ku aadan qabsashada buuraleyda Golan wuxuu ahaa mid soo jiray ilaa xilligii David Ben Gurion oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Israa'iil, kaasoo ku tilmaamay buurta Sheikh inay tahay aabbaha biyaha iyo daaqad istaraatiiji ah. Tan iyo markii la aasaasay Israa'iil, Ben Gurion wuxuu ku taamayey in gebi ahaanba la qabsado buurtan, maadaama ay ka soo burqadaan ilo muhiim ah oo biyo ah, kayd weyn oo biyana ay u tahay mandiqadda ku hareeraysan. Ciidamada Israa'iil waxay isku dayeen inay la wareegaan buurta Sheekh intii lagu jiray dagaalkii 1948-dii, balse way ku guuldarraysteen oo buurtani waxay ku sii jirtay xilligaas gacanta Suuriya iyo Lubnaan. 6dii Oktoobar 1967-dii waxaa ka dhacay buurta Sheekh dagaalkii ugu horeeyey ee dhex maray ciidamada Suuriya iyo kuwa difaaca Israa'iil. Intii lagu jiray dagaalkan, Israa'iil waxay qabsatay ku dhowaad 100 kilomitir oo isku weeran oo ka mid ah daamaha koonfureed iyo galbeed ee buurta Sheekh, waxayna ka dhistay xarun ciidan oo aad loo xoojiyey. Ilaa dagaalkii Oktoobar 1973-dii, Israa'iil waxay qorshayaasheeda gumaysiga ee buuraleyda Golan u kala qaybisay afar aag, iyadoo u qorshaysay in jiirada buurta Sheekh iyo waqooyiga Golan loo adeegsado ujeeddooyin dalxiis, waxayna ka dhistay xarumo kormeer ciidan ah si ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada ciidanka Suuriya. Sidoo kale waxay ka dhiseen kiniisad si ay u beddelaan astaamaha taariikhiga ah ee buurtan. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka Suuriya ayaa ku guulaystay inay dib u qabsadaan buurtan intii lagu jiray dagaalkii 1973-dii, iyagoo gacanta ku dhigay tiro badan oo ka mid ah askarta Israa'iil. Laakiin ka hor dhammaadka dagaalkan, Israa'iil ayaa mar kale ku guulaysatay inay dib ula wareegto goobtan kadib saxiixa heshiiskii xabad joojinta ee dhex maray Suuriya iyo Israa'iil sannadkii 1974-tii. Ciidamada Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UNDOF ayaa loo diray inay ilaaliyaan aaggan, iyagoo qayb ka mida buurta lagu daray aagga hubka ka caagan ee ay labada dhinac ku heshiiyeen. Tan iyo dagaalkii Juun 1967-dii, ku dhowaad 100 kilomitir oo laba jibaaran oo ka mida daanta koonfureed iyo galbeed ee buurta Sheekh ayaa ku hoos jirtay maamulka Israa'iil. Dhulkaas waxay Israa'iil ku dartay qayb ka mid ah buuraleyda Golan ee ay haystaan, iyadoo ka dhistay xarumo dalxiis iyo goobo barafka lagu ciyaaro si ay u xoojiso joogitaanka dadka rayidka ah ee buurtan. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.